Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmay waddanka Jabuuti ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Shacabweyne tiro badan ayaa iskugu soo baxay garoonka Xabadda Stadium, halkaasay ku muujiyeen shucuurtooda, waxayna sheegeen in shirkaasi ka socda Jabuuti ayna ku lahayn wax matalaada, wixii ka soo baxana uuna qusaynin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn haddii ay intaa ku soo jireen waddada rafka ah, ayna dadka guusha keenay maanta in la wada hadlana ay kow ka yihiin, waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha inay ilgaara ku eegaan.
Annagu haddaannu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkoodii umarada ahaa, uqaashoodii, waxgaradkoodii, dadweynihii ama maaskii aannu wakiilka ka ahayn, shirkaa cid nooga qayb gashay oo noogu maqan ma jirto. Muusena wakiil lagama aha, Soomalilayna manihin, dalka annagaa leh. Kuwa u soo halgamay hore Daraawiish u soo halgamaanu nahay. Tanna intii la baxnaaninayey 30kii sannadood kuwii u dhimanayey ee diidana kala go'aanu nahay. Ma suuroobayso, reer qudhana laguma masuxi karo danaha Soomaaliyeed.
Waxaan dad dowladda federaalka u sheegaya, war calanka aad sidataan xagguu ka yimi? War xaggee ka yimi? Calankii Daraawiishi dhalisay miyuusan ahayn? War calankii 5ta milyan ee qof Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay kaga dhinteen miyuusan ahayn?
Ku wada hadlaya dowladda federaalkii, shirkaa gobollada SSC cid u joogtaa ma jirto, cidna matashaa ma jirto, waxa ka soo baxa lama lihin. Waxaa weeyaan beesha lagula hadlayo ma aha Somaliland Protectorate waddankii la ohan jiray dadkii degi jiray maaha, waa beel gaara, beesha dhexaa la yidhaahdaa. Beesha iyo ciddii kale ku wada hadlaya waxay soo qaadaan yagaale, annagu lama lihin. Waxaa weeyaan madaxweynaha maanta waxaan leeyahay jooga, Soomaalinimo waxba noogu qaban weyday, qabiilnimona waxba noogu qaban weyday. Waxaan leenahay haddaad noo quudhi weyday gobollada waqooyi meesha lagaga hadlayo inaannu nimaadno, annana waxa weeyaan taariikhday kuu geli doontaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaad la dagaalamayso adiga madaxweyne Farmaajo ihi beelaha Daarood dhammaantood. Jubbaland baanu aragnaa, Puntland baanu aragnaa, SSC baanu aragnaa.
Waxaanu nahay dadkii waxaa la dhuunbaa af iyo moqorba oge. Waxaanu nahay dadkii Soomaaliya iyo Somaliland u kala dab qaadaya ee Soomaalinimada dabada hayey. Waxaanu nahay dadkii xasuuq Muuse Biixi ugu geystay gobollada Kalshaale, tuulooyinka Kalshaale iyo deegaanka. Waxaanu nahay 30ka sannadood dadkii dagaalamayay ee u dagaalamayay calanka Soomaaliyeed u dagaalamaya baanu nahay.
Weeye Somaliland ha dhacdo, ha dhacdo Somaliland, ha dhacdo, ha dhacdo. Qodobka labaad, shirka ka furmay Jabuuti ee dowladda federaalka ahi ay hoggaaminayso ee ay ugu yeedhay beesha dhexe ee Isaaq inay waqooyi matalaan, waxaannu shucuurtayada cod dheer iyo cod gaabanba ku leennahay, haddaannu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidi nagama wargelin, cidinaguma matasho, kama mid ma nihin. Waxaan sheegaynaa cod dheer aanu ku leennahay, shirkaasi waa xaaraan, wixii ka soo baxaanan qaadanayn, shaqaanan ku lahayn. Saasaan u sheegaynaa adduunka iyo caalamka iyo cid walba.
Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.